Haddaa dhinto, Soomaaliya halaygu aaso. Ma rabo waddan gaala, waddan gaala ma rabo. Siyaasadaan u xiranahay, siyaasadaan u xiranahay. Soomaaliya Allaha guuleeyo. Gaalaa haysato, Maraykana haysto, reer Yurubaa haysto. Nin waxaa ahay gaalada kutub Qur'aan inta u geeyey ay diideen, aan ku dhahay lakum diinikum waliya diini. Geesnimadaas ma leedihiin?
Waxa uu ku jiraa gacan afduub iyo cadow. Waxaa loo sheegay in dhowaan dil loo geysan doono, sababta ugu weynna ay tahay in uu ku faanay diintiisa. Haddaba ugu dambayn ninkan waxa uu dadka Soomaaliyeed ka codsaday in ugu yaraan meydkiisa oo keliya loo badbaadiyo, laguna aaso waddankii hooye ee Soomaaliya. Haddaba halkee ayuu ku afduuban yahay? Imise maalin ayaa xoog lagu haystaa? Maxayse tahay sababta la rabo in loo qaarijiyo ninkan Soomaaliyeed oo dardaarankiisii ugu dambeeyey nala soo wadaagay? Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin waxyaabahan argagaxale uu ku sugan yahay ninkan iyo xogaha iyo macluumaadka sirta oo aan ka helnay, inta aanu gudagelin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u baaho una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena adigoo janalka subscribe dhahanaya, ganbaleelkana u furanaya. Haddaba Cabdi Faarax waa aabba Soomaaliyeed kaas oo ku nool dibadda. Waxa uu tilmaamay in lagu haysto afduub ba'an, waxuuna sheegay inuu ku jiro daqiiqadihiisii ugu dambeeyey ee nolosha. Gacanta ayaa lagu hayaa, wuxuuna soo bandhigay sababta loo qaarajinayo. Sidoo kale ninkan ayaa codsaday in meydkiisa lagu aaso magaalada Muqdisho. Haddaba muuqaallo naxdin argagax leh kaas oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo daawaday qalbigiisa dhaqaajiyey ayuu ku soo baahiyey baraha bulshada, waana markii uu sheegay inuu ku jiro daqiiqadihiisii ugu dambeeyday ee nolosha. Sababta ugu weyn ee la ii qaarajinaya ayaa ah in aan ku faanay diintayda. Waa hadalkii naxdinta lahaa kaas oo dhammaan quluubta dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah dhaqaajiyey. Bal haddaba daawadayaal, aynu isla daawanno muuqaalka uu ku sheegayo sababta loo qaarajinayo. Inta aanan kula wadaagin muuqaalka uu ku sheegayo inuu ku jiro daqiiqadihiisii ugu dambeeyey ee nolosha.
Aniga waxaa la yidhaha Kamaaludiin Cabdinaasir Axmed Shire. Nin waxaa ahay gaalada kutub Qur'aan inta u geeyey ay diideen, aan ku dhahay lakum diinikum waliya diini. Geesnimadaas ma leedihiin? Geesnimadaas ma leedihiin? Markaas aniga nin calaacalamihii, nin geesiya ahay, Soomaalinimada nin ay ku weyntaana ahay, ma fahmino? Ninka soo qoraaya nin calaacalayo, nin calaacalayo mihi.
Runtii waa muuqaal argagax leh kaas oo qof kasta oo Soomaaliyeed naxdin ku abuurayo. Ninkan waxa uu sheegay inuu ku faanay diintiisa, sidoo kalena waxa uu sheegay inuusan dhimashada ka cabsanaynin. Hase yeeshee waxaa loogu hanjabay in dhowaan la qaaraji doono, uuna ku jiro daqiiqadihiisii ugu dambeeyday ee nolosha, isaga oo ku sugan goob cidla ah aynuna garanayn sida ay ugu suurto gashay in uu moobil helo. Ayuu iska soo duubay muuqaalkan xilli uu ku jiro xaalad murugsan, uuna tilmaamaya inay tahay daqiiqadihiisii ugu dambeeyday ee nolosha. Wuxuuna dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkiisa daawanaya ka codsaday in ugu yaraan lafihiisa ama meydkiisa loo badbaadiyo oo aan lagu aasin halkan lagu dilay oo ah dhul gaalo, laguna aaso waddankii hooye ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, si aan u badbaadino meydkiisa, muuqaalka sheergareeya, leegtana saara si uu u faafo. Bal haddaba aynu isla daawanno muuqaalka uu ku sheegayo inuu ku jiro daqiiqadihiisii ugu dambeeyday ee nolosha, meydkiisana loo badbaadiyo.
Soomaaliya halaysoo duceeyo. Haddaa dhinto, Soomaaliya halaygu aaso, meel kale yaa laygu aaso. Ma rabo waddan gaala, waddan gaala ma rabo, waddan gaala ma rabo, waddan gaala ma rabo. Soomaaliya waxaa idiin sheegaa, siyaasadaan u xiranahay, siyaasadaan u xiranahay. Soomaaliya Allaha guuleeyo. Gaalaa haysato, Maraykana haysto, reer Yurubaa haysto. Soomaaliya guul Allaha siiyo. Turkiga madax Soomaali guul Allaha ka siiyo. Soomaali guul Allaha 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 ka siiyo. Ilaahu ka hormari Yurub, Maraykan, waxoo dhan ka hormari.
Runtii waa arrin argagax iyo naxdin leh, waana muuqaal qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed ee daawaday muuqaalka aabbahan Soomaaliyeed naxdin ku abuuray. Taariikhdiisa oo kooban oo aan helnay, waxa uu dhowaan ka baxay waddankii hooye ee Soomaaliya, waxa uuna tahriib qaatay muddo fara badan ku galay qurbaha. Waa shakhsi ku ad adag diinta Islaamka laguna soo kariyey dalkii hooyo, taasina waxa ay sababtay in mabdi'iisa diimeed uusan marnaba ka tanaasulin ama uusan gorgortan gelin. Haddaba waxa uu sheegay inta uu muuqaaladiisa soo bandhigayay in uusan la gamban doonin mabda'iisa diinta.
Meel walba uu ku nool yahana uu soo bandhigayo. Waana sababta keentay in maanta noloshiisii qiimaha iyo qaayaha lahayd uu ku waayo difaacidda diintiisa iyo sharafka cirdigiisa ee diineed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdinaasir Axmed Shire. Waxaan sameeyey gabay maanta ay tahay taariikhda 13-ka bisha shanaad 2021. Marka gabaygaasoo qiiro badan geliyey, marka aada u qiirooday xaalka waddanka oo maraayo iyo meesha ay taagan tahay iyo sida qurbaha loo yaallo, lagu dadka qaar u dacdaraysan yihiin, dad qaar dhibaatooyin badan qabaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka weligeyna hore uma gabyin, laakiin waa uun maxay waa gabayga isku dayay waay.
Haddaba qof kasta oo shakhsigan wejigiisa garatay, waxaan codsanaynaa inay nagula soo wadaagto xogtiisa oo faahfaahsan barta commentiga. Sidoo kale qof kasta oo daawanaya muuqaalkan waxaa ku waajiba in uu sheergareeyo lana wadaago asxaabtiisa, si aynu xogtiisa u faafino una gaarsiino dadka Soomaaliyeed, una caawiyaan cid walba oo garanayso kuna nool halka uu ku nool yahay. Haddaba way soo bateen tacadiyada loo geysanaya dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, waxaana soo badanaya dilalka iyo sidoo kale in la handado ama xitaa cunsuriyeen lagu sameeyo. Tanina waxa ay muujinaysaa in Soomaalida qurbaha usii socotahay dhib mooye aysan dheef kala soo kulmaynin, waxaana dadka Soomaaliyeed ku boorihaynaa inay ku noolaadaan waddankooda, maadaama ay ku haystaan xorriyad allahooda sida ay rabaan u caabudi karaan, waxa ay doonaanna ku hadli karaan. Xorriyadda ay inta badan ka sheekeeyaan dadka caddaanka ahi waa wax baarka afkiisa ah, hase yeeshee xorriyadda rasmiga ahi waxa ay taallaa dalkaaga hooyo. Haddaba daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka leegaray doontaan, sheergaray doontaan, cid walbana aad gaarsii doontaan, si aabbahan Soomaaliyeed aan u badbaadino, kaas oo ku jiro xaalad afduub ah, noloshiisuna ay ku sugan tahay meel halis ah, kuna jiro gacan cadaawad, loona sheegay in la qaarajinayo. Sida ka muuqata muuqaalkiisa uu ku sheegay in uu maanta keliya rabo Soomaalida inuu ka codsado in meydkiisa loo badbaadiyo. Naxdin weyna. Haddaba qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayo, waxaan rajeynayaa inuu sheergarayn doono. Haddaba muuqaalkan halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii xog iyo macluumaad oo ku aadan shakhsigan gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaba daawadayaal, inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.
Haddaa dhinto Soomaaliya haleegu aaso. Ma rabo waddan gaala, waddan gaala ma rabo. Siyaasadaan u xiranahay, siyaasadaan u xiranahay. Soomaaliya Allaha guuleeyo. Gaalaa haysato, Maraykana haysto, reer Yurubaa haysto. Nin waxaa ahay gaalada kutub qur'aan inta u geeyey ay diideen, aan ku dhahay lakum diinikum waliya diini. Geesnimadaas ma leedihiin?